Madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal, Mawliid Yuusuf Nuur, oo waraysi khaasa TV-ga Universal ku siinayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa ugu horreyn waxaan wax ka weydiiyey waxyaabaha u qabsoomay sanadkii tegey ee 2019.
Haddaan xoogaa taabto, waxaan rabaa inaan marka hore u fafiyo ama xoogaa si guuda intuu gobolka kooban warbixin ka bixiyo. Gobolka waxaa ku yaala 42 xarumo caafimaad ama MCH ama xanaano dadka midka u yaqaanaanba. Waxaa ku yaala 27 rugo caafimaad oo ka hooseeya MCH-ka iyo laba hosbitaalo iyaguna functional ah. Fadliga Ilaahay, sanadkii soo tegey waxaa noo suuro galay inaynu furno shan xarumo caafimaad oo cusub oon ka hirgelinay gobolka, maantana si wanaagsan u shaqaynaya. Adeegyada ay bixinayaanna uu ka mid yahay hooyada iyo dhallaanka, dhalmada, tallaalka hooyada uurleyda, raashinka, dhammaan waxaasoo dhan ay bixinayaan, weliba si lacag la'aana ay ku bixinayaan. Waxaa kaloo sanadkii 2019 noo hirgalay inaan 27-ka rugo caafimaad oo awal aan functional lahayn ama aan shaqaynayn aan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo kaashanaysa hay-adaha la shaqeeya ay dib u shaqaysiin dib u bilowdo, ayna dhammaantood maanta ay gobolka ay ka shaqaynayaan. Waxaa iyadna noo hirgalay inaynu shaqaalaha tababar badan aanu siino, oo waxaa noo bilaabmay sanadka 19 February mashruuc la dhahdo Shine oo ay soo bixisay hay-adda UK Aid, sidoo kalena ay fulinayso hay-adda HBA oo partner la Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Iyadana waxaa noo hirgelay in mashruucaasi uu dhammaan afarta degme ee gobolku ka kooban yahayba uu ka shaqeeyo kana hirgalo, uu taageero shaqaale ka badan 500 oo shaqaalaa, sidoo kalena dayactir badan oo xoogan lagu sameeyey MCH-yada. Waxaana mashruucu uu xooga saarayaa, wuxuu awoodeynayaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku si mustaqbalka dambe ay wasaaraddu iyadu keligeed ay rangarayn karto mashaariicaha awooddaa leh. Waanan ku guulaysanay inaan sanadka 2019 ay dhammaan xarumaha caafimaadku ay helaan taageero buuxa, shaqaaluhuna ay gunno ay ka helaan mashruuca Shine-ka.
Mar kale Mawlid Yuusuf Nuur waxaa warbixin iga siiyey xarunta emergency-ga degdega ah oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey xarunta wasaaradda caafimaadka ee magaalada Boorama. Waa kan isagoo mar kale sharaxaya.
Waxaa sidoo kale aan sanadkan 2019 ka hirgalay gobolka adeega loo yaqaano referral ama gudbinta. Waa markii koowaad ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolku adeeg awooddaale la sameeyo. Waxaa la abuuray xarun la dhahdo call center, hotline call center ama emergencyga degdega, gargaarka degdega. Waxayna ku taallaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka, waxaana fadhiya laba qof, 24 saacadoodna waa shaqaysaa. Waxaa la siiyey number emergency call oo la dhaha 372. Waxaa sidoo kale lagu xidhay GPRS sideedda ambulance ee gobolku leeyahay, iyagoo dhaqdhaqaaqooga lala socdo, meesha ay joogaan lala socdo. MCH-ka soo hadla ama xarunta caafimaadka soo hadashana waxaa loo diraa ambulanska ugu dhow meesha uu joogo. Sidoo kale waxaa loo soo refer gareeyaa hosbitaalka guud ee magaalada Boorama. Qalliinkana oo hooyada uurleyda waxaa loogu sameeyaa si free ah ama bilaasha. Hooyo walba oo 42-ka xarumo caafimaad ee gobolka ku yaala laga soo gudbiyo waxaa loogu shaqeeyaa si adeegaasi uu bilaash yahay. Waxaa iyadna noo hirgashay hosbitaalka Saylac oo muddo aad u fara badan xidhnaa inaan dib u shaqaysiino, maantana si mooga ama adeega hooyada qalliinka uu bilaash ku shaqaynayo iyo ambalaasyadiis iyo nidaamkiisuna uu si wanaagsan u shaqaynayo. 2020-ka sanadkan aan bilownay, iidanka Ilaahay waxaa noo qorshaysan inaan shaqo gelino hosbitaallo kale oo ay ka mid yihiin Lughaya. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa inaan MCH-yo cusub oo dhismahooga socdaan iyagana aan ku kordhino. Waxaan rajaynayaa inaynu Somaliland nahay gobollada ugu horeeya xagga xarumaha caafimaadka iyo welibana shaqaalo well training ay joogaan, qualified dhammaantood. Waxaan rajaynaynaa inaan hosbitaalka Lughaya, iidanka Ilaahay, aynu isagana sanadkan 2020 aan ku rajo weynaa inaan isagana aan howlgelino, si hooyooyinka loo soo gudbinayo lasoo gaadhsiin kari laya ama ay adag tahay distance-ka ay u jiraan, fogaantu ay fog tahay, in xaruntaa loogu qabto adeega ay u baahan yihiin.
Bal sidoo kale iyadna waxaad warbixin guud naga siisaa xarumaha maxaydane hooyada iyo dhallaanka, qaabka mashruuca JPLG-ga maamul daadejinta aada uga faa'iidaysaan.
Aad ba mahadsan tahay, weriye Xuseen. Waxaan JPLG gu uu caawiyaa sagaal xarumo caafimaad oo ku yaala degmada Boorama. Waxauna uu ka caawiyaa sida biyaha, laydhka iyo nadaafadda.
Iyo wacyigelintu mararka qaar uu ka qayb qaato, iyo dhismayaasha minor repairka iyo dhismayaasha hadba loo baahdo inuu kaalin weyn ka qaato. Runtii sanadadii hore kaalin weyn buu soo qaatay. Sanadkan waxaan rajeynaya inuu intii ka badan qaadanayo, wasaaradduna ay qeyb weyn oo lixaadle ay ka qayb qaadata. Sidoo kalena aanu ognahay sanadkan dhammaan qorshayaasha noo qorshaysan xarunta caafimaad, xarumaha caafimaadka wuxuu ka qabanayo dhanba waanu ognahay, si aan u ogaano wuxuu qabanaya iyo waxaan la qaban. Haddii Ilahay idhaahdo, waxaan rajeynaya 2020-ka in wax badan oo muuqda oo JPLG-gu uu ka qaban doono, insha Allahu tacaala, xarumaha caafimaadka si guud.
Geesta kale, waxaan waraysigan dhexdiisa mar kale wax ka weydiiyey qaabka mashruuca JPLG-ga looga faa'iideeyo xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee gobolka Awdal.
Waxaan JPLG-gu uu caawiyaa sagaal xarumo caafimaad oo ku yaala degmada Boorama. Waxauna uu ka caawiyaa sida biyaha, laydhka iyo nadaafadda, iyo wacyigelinta mararka qaar uu ka qayb qaato, iyo dhismayaasha minor repairka iyo dhismayaasha hadba loo baahdo inuu kaalin weyn ka qaato. Runtii sanadadii hore kaalin weyn buu soo qaatay. Sanadkan waxaan rajeynaya inuu intii ka badan qaadanayo, wasaaradduna ay qeyb weyn oo lixaadle ay ka qayb qaadata. Sidoo kalena aanu ognahay sanadkan dhammaan qorshayaasha noo qorshaysan xarunta caafimaad, xarumaha caafimaadka wuxuu ka qabanayo dhanba waanu ognahay, si aan u ogaano wuxuu qabanaya iyo waxaan la qaban. Haddii Ilahay idhaahdo, waxaan rajeynaya 2020-ka in wax badan oo muuqda oo JPLG-gu uu ka qaban doono, insha Allahu tacaala, xarumaha caafimaadka si guud.
Ugu dambayntii, waxaan wax ka weydiiyey waxyaabaha u qorshaysan sanadka 2020-ka ee ay qaban doonaan ka wasaarad ahaan.
Insha Allahu tacaala, 2020-ka qorshayaal badan baanu dejinay oo noo qorshaysan. Kow waxaa ka mid a sustainability-ga mashaariicdan ka sheekeynayay iyo xarumaha aan furnay iyo adeegyadaa socdaay siday usii joogtoobi usii socon lahaayeen inaynu horta iyada ka shaqayno. Inaan sidoo kalena waxyaabaha challengeska oo shalay ugu dambeysay waxaan soo dhamaynay quarter supervision, 3 biloodkii ugu dambeeyey maxaa noo qabsoomay, maxaa qabyo naga ahaa, maxaa caqabadoo xarumaha caafimaadka yaalla, oo nimkadan ka soo baxay shirkiisa sidaan caqabadaha uga jawaabi lahayn, annagoo kaashayna hay-adaha nagala shaqeeya, hadday tahay nafaqada iyo hadday tahay caafimaadkaba. Sidoo kale waxaan rajeynaya inaan tababarada shaqaalaha ka dhiman inaan xoojino oo capacity building shaqaalaha aanu samayno. Waxaan kaloon ka tegey, waxaan kordhinay intay wasaaradda caafimaadka gobolku shaqaynaysay waxa la dhahdo personal file, inuu qof walloo shaqaale ahay uu leeyahay personal file u gaara oo CV-giisa, shahaadadiisa iyo laba kur oo sawir ah, dhalashada Somalilandta, waxaasoo dhan ku yaalaan. Dabeedna contractga uu wasaaradda kula jiro iyo contractga uu hay-adda kula jiro, waxaasoo dhan waxaan soo kordhinay. Waxaan kaloo rajeynayaa inaan xarumo caafimaad oo kale oo dhowaan iyagana gacanta lagu hayo inaan iyagana hirgelintooda iyo dhaqaajintooda aan ku tali jirno 2020-ka. Waxaan rajeynaynaa mobile teamskii oo awal kaalin muhiima ka qaatay, maadaama gobolku ku yaallo laba area adag. Wuxuu ku yaallaa buuraley iyo wuxuu ku yaallaa xeeb. Buuraleyda oo adag tahay meelaha qaar hard to reach in la gaadho oo adeegii la gaadhsiiyo ama hooyadii ay soo gaari karto xarunta caafimaadka, waxaa naga caawiya mobile teamska oo dhowaan mashruucoogu dhammaaday World Vision, laakiin aan ku rajo weynaa 2020-ka inaynu helno mobile teamyo kale si aynu u gaadhno hooyooyinka buuraleyda ku nool iyo dhulka xeebaha oo aada u fog iyagana aanu gaadhno. Sidoo kale waxaa aada u yaraaday, fadliga Ilaahay, dhimashada hooyada ah, dhallaanka, xanuuno badan iyagana wax badan baanu ka qabanay. Waxaan rajeynaya ciidanka Ilaahay waxii naga dhiman iyo wixii qabyaana waxaan rajeynaya inaynu muddada soo socota aynu wax ka qabanay ciidanka Ilahi, insha Allahu tacaala.
Xuseen Aateeye Jaamac Xuseen Gafre, Universal TV, Borama.